Markab siday deeq raashin ah oo ay soo dirtay ama laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee caasimada Jubbaland. Waxaana warkaa inoo haya wariyaheena Jaamac Joofane oo nooga soo waramaya magaalada Kismaayo.
Markabkan oo sida shixnado raashin gargaar oo ay ku deeqday dowladda Turkiga, gaar ahaana hay-adda Bisha Cas ee Turkiga, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaybtiisa koowaad la bilaabay in maanta loo qeybiyo qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo. Markabka ayaa sida 20,000 oo kiisho ka kooban raashin kala duwan sida bur iyo sonkor, waxayna noqonaysaa deeqdii ugu horreysay oo ay dowladda Turkiga soo gaarsiiso magaalada Kismaayo. Qaybinta qaybta koowaad ee raashinkan oo isla maanta laga bilaabay magaalada ayaa waxaa la gaarsiiyey qoysas danyara oo ku nool xaafadda Mariino ee magaalada Kismaayo, waxaana qoyskiiba la siinayay qayb raashinka ka mida oo horey loogu qoondeeyey. Intii ay socotay qaybinta raashinkan ayaa hadallo ay jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland waxay ugu mahadceliyeen dowladda Turkiga, iyagoo sheegay in raashinkan uu wado markabka loo qaybin doono dhammaan dadka danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo, islamarkaana ay raashinka qaybintiisu socon doonto maalmaha soo aadan.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya codka Jubbaland, dowladda Turkiga oo ah dowladdii u horreysay oo maamul goboleedka Jubbaland la soo gaadha deeq deg deg ah oo ay u baahnaayeen, iyo hay-adda Bisha Cas oo Turkiga. Waxaanu u jeedinaynaa mahadaanan u soo marinayno meediyaha dhammaan dowladda, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, xukuumadda Turkiga guud ahaan.
Aaday ugu mahadsan yihiin dowladda Turkiga, especially mucaawanadaas noo soo direen, taasoo ah first time ama dowlad u soo gurmata dhibaatada ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland State. Waxaan u sheegayaa, insha Allahu taala, aan ku faa'iidaysanaya dowladda Turkiga inaan u mahadnaqayno, aana ka sugayno intaan in ka badan. Wada xiriirkeennana wuu socdaa, waan wada hadalnaa, wax badanna way ballan qaaday, waana ka sugaynaa inaan noo qabato, insha Allahu tacaala.
Axmed Maxamed Samatar oo ka socday hay-adda Bisha Cas ee Turkiga ee qaybinaysa raashinkan ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey markabka sida shixnadaha raashinka ah ee ay dowladda Turkiga u soo dirtay magaalada Kismaayo.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa raashinkii naloo soo dhiibay oo hay-adda Turkiga ee Bisha Cas ay noo soo dhiibtay oon wakiilka uga ahayn inuu sidii loogu talagalay oo ku baxay, sidii meelihii loogu talagalan la gaadhsiiyey, maamulkuna aad ay gacan uga geysteen. Cadadku wuxuu ka kooban yahay bur iyo sonkor uu ka kooban yahay. Wuxuu dhan yahay tiradiisu 20,000 waaye, 10 bura iyo 10 sonkora waaye.
Si kastaba, deeqdan ayaa qayb ka noqonaysa dadaalada ay dowladda Turkiga ku caawinayso shacabka Soomaaliyeed ee la daaladhacayay dhibaatooyinka ay ka dhaxleen burburkii dalku soo maray. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsat TV, Kismaayo.